Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad kasta laga xuso guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, xildhibaano, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen qiimaha ay leedahay maalinta biyaha adduunka.
Biyaha adduunka ee ku beegan 22-ka Nofembar, Maaraj baan leeyahay, 2018-ka. Biyuhu sidaynu ognahay waa lafdhabarta nolosha bini aadamka. Nololi ma jirayso haddaan biyo jirin, nololi jiri mayso haddaan biyo nadiifa la haysan, nololi jiri mayso haddaan biyo ku filan la haysan. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda, wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo heer qaranba waxay heegan buuxa ugu jiraan sidii biyo ku filan dalka looga soo saari lahaa.
Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu helno baahi, inaynu ka haqabtiranno baahida aynu u qabno biyaha, hadday tahay biyaha wax lagu beeranayo, hadday tahay kuwa la cabayo iyo hadday tahay kuwa xoolaha la siinayaba. Runtii dadweynaha midhka keliyaan anigu kala dardaarmaya waxa weeye in la ilaaliyo nadaafadda biyaha, goobaha biyaha lagu kaydiyo sida baraagaha, sida taangiyada.
Waa maalin runtii in la xuso u baahan oo maalmaha kale inooga duwan, oo waa maalintii, waa xuskii maalinta biyaha. Aad baan ugu mahadnaqanaa isuduwaha wasaaradda biyaha Cali oo inoo soo qabanqaabiyey oo isagu isku soo dabariday. Biyuhu waa muhiim, haddii aan biyo jirin nolol ma jirteen. Marka in la xusaa waa muhiim. Keliya waxunbaa runtii aan odhan lahaa bogaadinaya wasaaraddani oo wasaaradaha ugu muhiimsan gobolka Togdheer.
Sidaynu wada ognahay, maanta 22-kii March baynu xusaynaa, waa maalinta biyaha. Ujeeddada iyo dulucda aynu leenahay biyaha inaynu isku baraarujinno waxa weeye nadaafadooda in la ilaaliyo, in la dhaqaaleeyo, maadaama yihiin noloshii oo dhirtu u baahan tahay, bini'aadanku u baahan yahay, xayawaanku u baahan yahay.
Maanta ay tahay 22-kii Maaraj, waa maalintii biyaha. Halkan waxa aynu biyuhu intifaacaadka ay leeyihiin wax muhima weeyaan oo waxaan cidna loo sheegaynin, waa nolosha koowaad biyuhu. Marka inaynu isku baraarujinno iyo inaynu isku dhiirigelinaaba waa xaq.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.